Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warar wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeediyey xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada ugu waaweyn warkeenana ah waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo hortegay mudanayaasha golaha wakiilada, taliyaha ciidanka booliiska iyo kusiisimaha xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo socdaal shaqo ku tegay magaalada Gabiiley. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ayaa maalintiisii labaad oo gudagalay, iyada oo ardayda lixaad kale ee indhoolayaasha iyo dhegolayaashuna ay si rasmiya imtixaankaasi uga qeybi galeen.
Waa markii ugu horreysay dad aragga naafa ka ahi ay Somaliland ku galayaan imtixaanka examination. Aad iyo aad rajo weyn baan ku qabnaa, weli waxaan filaynaa inaan 10-ka arday u sarreeya kusoo bixi doono.
Qodobadaasi waa qaar ka mida warkeena iminka iyo haatanna daawadayaal u diyaar garoob ah isagii oo dhammaystiran. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa fadhigoodii maanta warbixin kaga dhageystay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, mudane Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mudane Faysal Cali Sheekh, kadib markii ay golaha wakiilada hortageen. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Ridwaan Caydiid.
Fadhiga golaha wakiilada uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa fadhiyada golaha wakiiladu muddooyinkii u dambeeyey yeelanayay lagu xog waraysanayay mas-uuliyiinta qaranka si wax looga ogaado howlaha shaqa ay bulshada u hayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warbixin ka hor akhriyey fadhiweynaha golaha wakiilada. Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa ka waramay halka ay marayso siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland iyo dadaalada lagu horumarinayo xidhiidhka Somaliland ay la leedahay beesha caalamka, iyadoo xukuumadda Somaliland ay horumar ballaadhan ka gaadhay xidhiidhka beesha caalamka iyo ka qaybgalka shirar caalamiya, ayna xukuumadda Somaliland iyo dowladda Somaliland ka qayb qaateen shirar caalamiya oo kor u qaaday qadiyadda iyo maseyrka qaranka Somaliland ee ah inuu noqdo dal madax bannaan oo ka mida dalalka caalamka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland maruu ka hadlayay xidhiidhka u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo Somaliland hakadkii wada shaqayneed ee ku yimi, hadaladiisii waxaa ka mid ah.
Arrintaas waa ta keentay markaa in xukuumaddu ay si kumeel gaara u hakiso duulimaadyadii diyaarad yar oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa shaqaalaheeda gurta oo halkan wiiggii waxaan filaya dhowr jeer timaada halkan in laga sameeyo. Waxaanu ka codsanay arrintaa in dib loogu soo celiyo wadahadalladii ka furaa markii hore ee saddexda geesood ahaa ee furaa in dib loo soo celiyo. Go'aankaana waanu ka qaadanay maadaama UN-tu ay ahayd hay-addii farsame nagu dhex jirtay, go'aankaana la gaadhay Soomaaliya inaanu si kumeel gaara diyaaradaheeda rakaabka gura inaanu hakino. Dhowaan waxaanu ka qaadnay arrintaa, waxaanu ka qaadanay go'aan ah in wixii supplies ah mucaawino ah, hadday dawo tahay, hadday tallaal tahay, hadday tahay cunto, wixii supplies ee Somaliland hay-adda UN-tu ay ku caawinayso in ay fasax u tahay oo diyaaradaha UN-tu dee ay keenayaan wixii maslaxada ee shacabka iyo dowladdu ay u baahan tahay lagu caawinayo. Laakiin isku socodkii scheduleska ahaa ee rigliga ahaa ee safarada ahaa ee shaqaaluhu ay iskaga gooshayeen wiigii dhowr jeer weli waxay ku jiraan arrimaha la hakiyey.
Mudanayaasha aqalka wakiilada ayaa wasiirka u soo bandhigay su'aalo ku tacalluqa shaqada arrimaha dibadda iyo weliba bulshada mas-uulka uga yahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dhammaan si mugle uga jawaabay weydiimada xildhibaanadu ay soo bandhigeen. Shirguddoonka golaha wakiilada ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda uga mahadnaqay soo ajiibka dalabka dastuuriga ee ay ku hor yimaadeen fadhiga golaha wakiilada.
Imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ayaa maalintiisii labaad oo gudagalay, iyada oo ardayda lixaad kale ee indhoolayaasha iyo dhegolayaashuna ay si rasmiya imtixaankaasi uga qeybi galeen. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Jacfar Axmed Bede.
Imtixaanaadka qaranka Somaliland ee sanadka 2012-ka 2013 oo sanadkan ay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ah arday tiradoodu ay ku dhowdahay 20,000 oo arday ayaa waxaa sanadkan ku cusub gobolka Salal iyo deegaano kale oo aan hore uga qayb qaadan imtixaankaasi shahaadiga ah.
Sidoo kale imtixaanaadka sanadkan waxay kaga duwan yihiin imtixaanadii hore. Guud ahaanba waxaa sanadkan ka qayb qaadanaya ardayda dhagoolayaasha ah ee aan dhagaha waxba ka maqlin iyo sidoo kale ardayda indhahala ee Ilaahay araggoodii uu ka qaaday, kuwaasi oo imtixaanka si toosa ula fadhiistay ardayda dhigooda ah ee ku dhaqan Somaliland, iyadoo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo hormood ay ka yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranku ay u rajeeyeen ardaydaasi laxaadka leh in ay Ilaahay ku guuleeyo imtixaanka shahaadiga ah. Iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda gacanta ku haysa Rashiid Sulub iyo sidoo kale Faadumo Sulub Caalin ayaa labaduba waxay tilmaameen in ay ku rajo wen yihiin in ardaydoodu ay ka soo hoyn doonaan imtixaankaasi guul wax ku ool ah. Ardaydan indhahala iyo sidoo kale ardaydan dhagoolayaasha ah ayaa guud ahaanba waxay yihiin arday wax ku bartay dalka gudihiisa.
Waa runtaa Jacfar, waa markii ugu horreysay waxaanu aragnaa si aada u qurux badan iyo dareen farxad leh, oo waa markii ugu horreysay dad aragga naafo ka ahi ay Somaliland ku galayaan imtixaanka examination. Aad iyo aad rajo weyn baan ku qabnaa. Weli waxaan filaynaa inaan 10-ka arday ugu sarreeya kusoo bixi doono Somaliland oo dhan.
Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland iyo ku-siisimaha xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa socdaal shaqo ku tegay magaalada Gabiiley. Waramuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Gabiiley nooga soo diray Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Taliyaha ciidamada booliska Somaliland, sareeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo kusimaha xeerlaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Aadan Axmed Muuse ayaa maanta kormeer ku imid guud ahaanbaa xarunta gobolka Gabiley. Kormeerkaasi ay mas-uuliyiintu kaga dhegaysanayeen dhammaan howlwadeenada kala duwan ee ciidanka booliska, xeerlaalinta guud iyo garsoorka, islamarkaasina ka xog wareysanayeen xaaladda guud ee gobolka. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sareeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa ugu horreynba sheegay ujeeddada ay maanta ku soo gaadheen xarunta gobolka Gabiley.
Xeelaalinta maxkamadaha, biliiska, asuubta oo ah silsilad ay shanta ka wada dhexayso, sidii loo dardargeli lahaa howlahoodana ay isugu xidhnaan lahaayeen. Si fiican baanu shirkaasi loogu dhamaaday guula. Waa sii xoojin marka hore way wada shaqaynayeen, inay sii xoojiyaan oy dardargeliyaan maahayd. Marka hore wax ka xumaa ma jirin iyo cabasho, laakiin waxa weeye inay sii dardargeliyaan ay xoojiyaan maadaama ay rukun muhiima u yihiin qaranka Somaliland.
Kusimaha xeerlaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Aadan Axmed Muuse oo isna halkaasi hadal kooban ka jeediyay ayaa guud ahaanba sheegay xirgufo u dhexeeya garsoorka iyo xeer ilaalinta inay guud ahaanba soo afjareen, islamarkaasina haatan guud ahaanbaa la gudanayo waajibaadka qaran ee hay-adaha dawliga saaran. Gebagabadiina taliyaha ciidanka booliska, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo kusimaha xeer ilaalinta guud ee qaranka Somaliland waxay kormeer ku tageen xarunta taliska qaybta iyo guud ahaanba saldhiyada booliska. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu xusay maalinta caruurta Afrika oo ku beegan 16-ka bishan Juun. Munaasabado kala duwan oo maalintaasi la xidhiidha waxaa inoo hayaa wariyaasha TV-ga qaranka oo munaasabadahaasi ka qayb galay.
Munaasabadani lagu xusayay maalinta carruurta Afrika oo ay kasoo qayb galeen marwada koobaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka iyo qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdulqaadir Daawud Cige. Waxaanu sheegay inay lagama maarmaan tahay ilaalinta iyo daryeelka carruurta, isagoo sheegay in daryeelka carruurta ee dhinaca muruqa iyo maankuba aanay gaadhin halkii la doonayay, iyadoo ay weli jiraan caadooyin dhaqan oo liddi ku ah carruurta, sida gudniinka fircooniga iyo garaacidda carruurta, iyadoo wasaaraddu ugu tala gashay samaynta siyaasad iyo shuruuc u gaara carruurta. Maamulaha xarunta agoomaha Hargeysa Saxardiid Maxamed Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay guud ahaanba carruurta ku dhaqan xarunta agoomaha Hargeysa, tiradooda iyo xaaladooda nololeed. La taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka Amaal Xaaji Miisaan oo madashaasi ka hadashay ayaa hambalyo u dirtay guud ahaanba carruurta Somaliland munaasabadda maalinta carruurta Afrika awgeed, iyadoo madashaasi ka sheegtay muhiimadda daryeelka carruurta agoonta ah, iyadoo xustay in diinta islaamku xoogga saartay daryeelka carruurta agoonta. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Garaad oo goobtaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda maalinta carruurta Afrika iyo muhiimadda daryeelka ilaalinta xuquuqda carruurta. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Waxaan tuugaynaa xasuuqa foosha xumaa ee carruurta xuquuqda u mudaharaanaya lagu laayay. Waxaan ka soo horjeednaa dhammaan oon caalamka u sheegaynaa xuquuqda aadamaha in la tixgeliyo.
Waxaan ognahay UN Charter wuxuu tilmaamayaa human rights badan. Waxaa ka mid ah self determination, ummadi aayaheeda ka tashato xor bay u tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay caalamku inay arrinta Somaliland ay ka fiirsadaan markay leeyihiin xuquuqul insaan baa jira, self determination, ummadi waxay ka tashato aayaheeda in la tixgeliyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Maxamuud Jirdi, iyadoo sheegtay in carruurtu tahay dhidibada Somaliland, in xoogga la saaro sidii carruurta mustaqbal fiican loogu samayn lahaana ay tahay waajib.
Difaaca dalkeena, haddaynu xorriyadeena la soo noqonay, hadday tahay horumarka maanta aynu dalkeena ka wadno, waxa hormood ka ah dhalinyarada dalkeena. Haddaynu markaa sidaa u aragnay muhiimadda ay dhallinyaradeenu leenahay, inaynu xoog saarno haddaynu dowlad nahay iyo haddaynu shacab nahay, intaanaan cid kale ugu heliisan, isku duubnideena inagu ku keenno sidaynu carruurteena mustaqbal ugu samayn lahayn, oo ay dhalinyarada maanta joogtaa markay carruur ahaayeen mowqifka ay dalkooda iska taagaan iska taagaan. Carruurta yaryara maanta halkaa fadhida iyo dhalinyarada wadamo dubani waa mustaqbalkii dalkeena.
16-ka Juun oo ah maalinta carruurta Afrika ayaa si weyn looga xusay dalal badan oo Afrikaan ah, iyadoo magaalada Hargeysana xaflad si weyn ay u soo qabanqaabiyeen dugsiga SOS lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex, mas'uuliyiin iyo waalidiinta halkaasi ay caruurtoodu wax ka barato. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud Axmed Cabdi Xaabsade, waxaanu tilmaamay ahmiyadda ay maalintani u leedahay carruurta Afrika, isagoo waalidiinta u soo jeediyey in carruurta lagu ilaaliyo akhlaaq wanaagga iyo dhaqanka suuban ee aynu leenahay. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Ubaxu haddana waa raggii berrito, waa dumarkii berrito, waa hooyooyinkii berrito, waa raggii berrito dalka xukumi lahaa.
Haddana maanta Ilaahay mahadii, waxaa farxad noo ah ubadka aanu gacanta ku hayno ee waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo dhinac walba iyo maxay haydey degmada aanu ka tirsannahay, dagaalka aanu ka tirsannahay iyo bulshada aanu ku dhex jirno aanu iyagana ka caawino dhinac walba.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex Maxamed Cabdi Daa'uud oo halkaasi isna erayo waane iyo guubaabo isugu jira ka soo jeediyey ayaa carruurta Afrika ku bogaadiyey maalintani, isagoo bogaadin u soo jeediyey hay'addan SOS. Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo isna halkaasi ka hadlay ayaa carruurta Afrika, gaar ahaana kuwa Somaliland, ku bogaadiyey maalintani, waxaanu u soo jeediyey inay waxbarashada ku dadaalaan, isagoo tilmaamay inay yihiin hogaamiyeyaashii beritoole iyaga bedeli lahaa. Doctor Maxamed Cabdi Heebaan Canab Xaaji oo ku hadlaysay afka hooyooyinka ayaa dhammaantood uga mahad celiyey SOS sida fiican ay u soo abaabuleen maalintani. Gabagabadiina waxaa carruurta dhigata dugsigan SOS ay halkaasi ku soo bandhigeen suugaan iyo majaajulo ka turjumaysa muhiimadda ay carruurta u leedahay waxbarashadu.
Magaala madaxda gobolka Awdal ee Booramana waxaa lagu qabtay munaasabada ku saabsan xuska maalinta carruurta Afrika, sida ay noogu soo warramayso Hodan Abubakar Xasan Caafi oo magaalada Boorama nooga soo dirtay warkan.
Xuska maalinta carruurta Afrika oo ku beegan 16-ka bisha Juun ee sanad walba ayaa laga xusay magaalada Boorama, iyadoo xuskaasi ay soo qaban qaabiyeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ururada dhalinyarada ee magaalada Boorama oo ay taageerayeen hay'adaha Save Children iyo World Vision. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay sudwaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal, Farduuse Sheekh Siciid, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka NAW, Radmo Maxamed Cige.
Marka la yidhaahdo xuquuqdu way ballaaran tahay, dhinac walba oo laga eegase waa mid aan sharci samawiya iyo shuruucda caalamka iyo sharciga waddanka inoo degan aan u fasaxaynin in lagu tacadiyo carruurta.
Ururka haweenka ee qarankeenu haddaan nahay, Carruur baan haynaa, dadka hayntoodu yar tahay ee awoodi waayey in ubadkooga ay iskuullada lacagta ka bixiyaan ayaan macallimiin u qabanay, waan ka caawinaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah ururada dhalinyarada kana waramay maalinta 16-ka bisha Juun.
Dhalinyarta maanta ama caruurteena hal dhib ayaa jira maanta u baahan in laga hadlo, intaasina waa tahriibka. Waxaad ogtihiin maalmahan dambeeyey in uu si fiican si adag u saameeyey bulshadeena Somaliland.
Yaana carruurta la tuurin, ha la badbaadiyo carruurta, ha laga daayo caado dhaqameedyada carruurta, fursad ha la siiya wax ku bartaan carruurta, ha laga daayo ninka fircooniga.
Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal ayaa munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaan jecelnahay haddii la yidhahdo kulley anigu ka golo deegaan ahaan waxaa noo qorshaysan haddii la yidhaahdo goobo inaanu diyaarno dan guud ah oo berihii hore si khaldan u bixi jiray oon ugu talagalnay carruurta in la geeyo oo lagu soo ciyaarsiiyo.
Laakiin hadhuga halkudhegga maanta la qaatay oo ah aynu u midowno ciribtirka caada dhaqameedyada xun ee dhanka ah ha ka dhanka ah carruurta, aynu u midowno tallaabada. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ugu sheegayaa in laga daayo carruurta.
Dhanka kale, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha beelaha la haybsooco ayaa ka qayb galay shirweyne lagu soo gabagabaynayo socdaal muddo qaatay oo ay salaadiinta iyo siyaasiyiinta beelaha Gabooye ku soo mareen gobolada kala duwan ee Somaliland. Shirweynahan maanta ka dhacay magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ee Gabooye ee degan gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay boqorka guud ee beelaha Gabooye, Boqor Axmed Ugaas Iimaan Najax Xuseen, Suldaan Nadiif, Suldaan Iid, Suldaan Ibraahim Dacar iyo Suldaan Daaki.
Cid cid wax siisaa ma jirto, cid cid fadhiga wax ugu keentaa ma jirto. Iyaga oo isku duuban, iyaga oo midaysan ayay xuquuqdooda meel walba ka soo ka doontaan. Hadday dowladda dhexa tahay way ka doontaan, haddii ay dowlad hoose tahay way ka doontaan.
Taana waa in lagu darsadaa niyadda oo qof walba uu ogaadaa khayraadka dalka soo baxaya iyo dhaqaalaha iyo horumarkana inaanu bannaan ka taagannahay. Haddaba maxaynu ku helaynaa waxaasoo dhan? Siyaasad maxaynu kaga muuqanaynaa? Maxaynu khayraadka dalka waxaynu ku helaynaa? Waa isku duubnaan, inagoo isku duubnaano.
Anigu weliba waxaan talo ku soo jeedinayaa midnimada Ilaahay noo adkeeyo. Midnimadu hadday noo adkaato, lixdii gobol ee hore inaan afarta beelood ka soo saari karno xildhibaanada golaha wakiilada.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha beelaha la haybsooco Haldoor Barkhad Jaamac Xirsi kana waramay.
Mushkiladaha ugu waaweyne ummadda ragaadiya haystaa waxa weeyaan waa muwaafaqa la'aanta, waa unity-ga. 24-ka saacadood haddaynu madal kastoon isugu nimanno cabashiya calaacal bilowno oynu odhanno waa laynaga tiro badanya, waa laynaga tayo badan yahay, taasi waa been. Tiro badnaan iyo tayo badnaanina haysataa ma jirto.
Oodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Guddi hoosaadka golaha guurtida Somaliland ee arrimaha dibadda ayaa mudanayaasha golaha guurtida Somaliland fadhigoodii maanta warbixin ka siiyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Mar kale Ridwaan Caydiid ayaa warkaasi inoo haya.
Fadhiga golaha guurtida uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida mudane Siciid Jaamac Cali ayaa fadhigan xildhibaanadu waxay mudanayaasha warbixin dheer ka hor akhriyey guddi hoosaadka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Warbixintana ay salka ku hayso xog ururinta doodaha ajendaha kalfadhiga 50aad ee golaha guurtida. Guddi hoosaadyada goluhu ka kooban yahay ayaa ururinayay daraasada doodaha kalfadhiga 50aad ee golaha guurtida. Guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha guurtida Zahal Iidla Diriir ayaa ka warramay nuxurka warbixinta oo ah mid lagu soo ururinayo doodihii xildhibaanadu ay ka yeesheen amuuraha arrimaha dibadda iyo talabixin kor loogu qaadayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka Somaliland ay la leedahay beesha caalamka.
Waa in shacab iyo dowladba la taageero go'aanka ay xukuumaddu kaga arriminayso hawadeenna, baddeenna iyo dhulkeenna sida sharcigu dhigayo. Qodobka labaad, in siyaasadda debadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee ay xukuumaddu waddo lagu garab istaago si looga midho dhaliyo ictiraaf raadinta Somaliland. Qodobka saddexaad, in wadahadalladii u socday labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya la sii ambaqaado haddii aanay Soomaaliya si cad uga bixin wadahadallada dhinaceeda. Qodobka afraad, In wasaaradda arrimaha dibaddu dardargeliso xafiisyada uga furan dalalka dibadda, jaaliyadahana lagu xidho.
Xildhibaano ka tirsan aqalka guurtida ayaa warbixinta arrimaha guddida arrimaha dibaddu ay soo jeediyeen u soo jeediyey talooyin iyo welibana hoga tusaalayn ay ku horumarinayaan arrimaha dibadda ee Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cali ayaa guddidan ku ammaanay dadaaladooda waxqabadeed iyo warbixinta ay soo bandhigeen, warbixintana ay tahay mid lagu horumarinayo doodaha ajandaha kalfadhiga 50aad ee golaha guurtida si ay uga midho dhashaan fikiro midaysan oo hore loogu qaadayo howlaha qaranka ee iyo qaybta ay ku leeyihiin golaha guurtidu. Fadhiga golaha wakiilada uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa fadhiyada golaha wakiiladu muddooyinkii u dambeeyey yeelanayay.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo toddobaadyadii ugu dambeeyey socdaal ku marayay gobollada dalka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Cabdisalaan Xariir ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Berbera.
Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynaya Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen dad aad u tiro badan oo isugu jira mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, maarayaha dekeda Berbera, xogayaha dowladda hoose, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo dad kale oo marti sharaf ah ayaa ugu horeyn halkaasi hadalla ay kasoo jeediyeen maamulka gobolka iyo degmada Berbera. Waxay brofesorkaasi weyn ugu soo dhoweeyeen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyagoo sheegay inay tahay dalkiisii hooyo. Waxaana ay ka warrameen baahida loo qabay in Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu yimaado dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina la qaabisado dadkiisa waayaha iyo howlaha kala duwane looga baahan yahay inuu ka qayb qaato. Sidoo kale halkaas sidaasna hadal waxaa kasoo jeeday wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna brofesorka si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Berbera iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu ka warmay baahida loo qabay brofesorka iyo dad kale oo lamid ah ay yimaadaan islamarkaasina kusoo gurinoodaan dalkooda hooyo. Sidoo kale halkaasi hadalla waxaa kasoo jeeday maareeyaha dekeda Berbera, madaxda jaamacadaha Berbera University, Golis iyo Alfa oo dhammaantoodba ka warramay baahida loo qabay in Axmed Ismaaciil Samatar uu yimaado dalkiisa hooyo, islamarkaasina dalkiisa uu kala qayb qaato horumara kala duwan ee looga baahan yahay inuu barbarkiisa uu qabto. Ugu dambeyntiina Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagu halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa ka warramay socdaalkiisa uu ku yimid guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida uu ugu faraxsan yahay inuu gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu gobol gobol u tago, isagoo sidoo kalena si weyn ugu mahadnaqay dadka reer Berbera, gaar ahaana maamulka gobolka iyo degmada Berbera, sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera. Khudbad dheer oo halkaasi uu kasoo jeeday ayaa waxa uu kaga warramay dhinacyo kala duwan oo nolosha, isagoo sidoo kalena brofesorka ugu dambeyntiina soo qaatay in loo baahan yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland in lala yimaado midnimo, cadaalad iyo weliba karti dheeraada.
Sida xaqiiqa xaqiiqaysa waxa weeye magaalada Berbera dakhlada ugu weyn ee dowladda Somaliland halkay ka soo baxdaa warka sidaa ku qaatay. Marka meesha sidaa xoolo badan uga soo baxayaan, waxay u baahan tahay xoolo badan in la geliyo si xoolaha soo geliya ay kasii badan ay nooga soo gashay inaynu investment ku samayno. Waxayna tahay inay lagama maarmaan tahay. Daxda degmada, mayarka iyo barsaabka ugu horeeyaan iyo odayaasha dhaqanka inoo haya, wasiirada halkan fadhiya, waftiga inta kale ayaa wada socono, dhalinyarada jaamicadaha ka socday halkan jooga, rag iyo dumar bale, intiina kale dee Berbera anigu 40 sannadood ayaa igu dambaysay, laakiin maanta waa nimi. Reer Berberow, waad mahadsantihiin, waana jeclahay.
Sidoo kalena hadalkaasi uu kasoo jeeday wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ayaa isaguna si weyn ugu mahadnaqay sida wafdiga uu la socday ee uu ka mid yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera.
Safar dheer baa naga horeeya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gobolka Saaxil, magaalada Berbera, oo gaar ahaan aniga wasaaradaydu halka ugu weynay ka howlgashaa. Waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin. Waanu soo noqonaynaa marka dambe, insha Allahu aynu kulmi doonaa si ballaaran.
Habeenkii xalayto ayaa maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo horkacaya xildhibaano iyo dad kale oo aada u tiro badan ay brofesorka iyo waftiga uu hogaaminayo ay ku soo dhoweeyeen jidaha u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ilaa ayay soo gaadheen Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, halkaasi oo loogu sameeyey brofesorka munaasabad casho sharafa. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Maayarka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Ayaa la kulmay mas-uuliyiinta kaawaanka hilibka ee shirkadda Maandeeq. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa Jacfar Axmed Bade.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada shirkadda Maandeeq oo gacanta ku haysa kaawaanka casriga ah ee lagu nadiifiyey, islamarkaasina lagu qalo hilibka lagu iibiyo caasimadda Hargeysa. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, islamarkaasina uu wehelinayay xogayaha fulinta ee dowladda hoose, ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd isla socodsiinta howlaha shaqo iyo nidaamka maamul, iyo sidoo kale sidii shirkadda iyo dowladda hoose ee Hargeysa ay isaga kaashan lahaayeen sidii kor loogu sii qaadi lahaa adeegyada ay bixisa shirkadda gacanta ku haysa kaawaanka hilibka ee Maandeeq. Waxaana halkaasi laisku weydaarsaday fikrado iyo aaraar kala duwan, kuwaasi oo dhammaantoodba ku taxalluqa sidii kor loogu qaadi lahaa howlaha shaqo ee kaawaanka hilibka caasimadda Hargeysa.
Wararka kale, daawadayaal, aanu idii haynana waxaa ka mid a
Xaflad ballaadhan oo jaayisada lagu guddoonsiinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sanad dugsiyeedka dugsiga Moonlight ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay hoteelka Shiraaqle ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, xisbiyada, salaadiin, aqoon-yahano, maamulka, macalimiinta dugsiga iyo waalidiinta ardayda. Mulkiilaha iyo maamulka dugsiga Moonlight ayaa waxa ay ka warameen aasaaskii dugsigaasi Moonlight, sababaha loo aasaasay oo ay ka mid ahayd tarbiyadda iyo barbaarinta ubadka iyo kobcinta waxbarashada, iyagoo xusay doorka iyo kaalinta muhiimka ah ee uu ku leeyahay iyo sida ay mar kastaba muhiimadda ay u siiyaan barbaarinta iyo tarbiyadda iyo waxbarashada ubadka ay waxbaraan, iyagoo xusay hadafkooda la xidhiidha horumarinta dugsigaasi. Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka waramay waxbarashadu muhiimadda ay leedahay, isagoo dugsigaasi iyo maamulkiisana ku bogaadiyey doorka ay ka qaataan. Mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada, xubno isugu jira aqoon-yahano, salaadiin, waxgarad iyo waalidka ayaa iyaguna sidaasi si lamida u tilmaamay muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado lana kobciyo waxbarashada ubadka iyo barbaarintoodaba, iyagoo geesta kalena uga mahad celiya maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi kaalintooda barbaarineed iyo doorkooda waxbarasho. Waxaa halkaasi jaayisado iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkaasi iyo dhinaca akhlaaqda iyo xubno ka mida waalidiinta.
Qaar ka mid a qurbajoogga Somaliland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ayaa agab daawa gaadhsiiyey cusbitalka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Qaar ka tirsan haweenka qurbajoogga Somaliland ee ku dhaqan magaalada Sheffield ee cariga Ingiriiska, oo ay hormood u tahay labuuradda caanka ee Saado Ciise Cismaan, ayaa agab isugu jira farshaan iyo goyaal waxay ugu soo deeqeen cisbitaalka guud ee magaalada Ceergabo. Deeqdan ayaa waxaa cisbitaalka soo gaadhsiiyey muftiga magaalada Ceergabo, Sheekh Maxamed Cali Bixi, iyo Abwaan Muuse Dhoolayare oo kaalmadaasi iyaga lagu soo hagaajiyey. Munaasabadii guddoonsiinta deeqdan oo lagu qabtay barxadda cisbitaalka guud ee magaalada Ceergabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, madaxda iyo shaqaalaha cisbitaalka iyo marti sharaf aad u tiro badan. Abwaan Muuse Maxamuud Jaamac Dhoolayare oo ugu horreynba munaasabadii guddoonsiintaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada deeqdan iyo cidda soo dhiibtay.
Waxaynu joognaa oo ku sugannahay isbitaalkii guud ee Ceerigaabo. Waxaynu u joognaa inaannu deeq kaalmo ah oo gogol ah oo loo soo xil saaray ama lagu soo hagaajiyey muftiga weyn ee Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo dabcan aniga oo Muuse Dhoolayaraha ku wareejinno ciddii loogu tala galay oo ah bayshinka isbitaalka ama dadka bukaan jiifka loo yaqaano, gogol loogu talagalay oo ka kooban furshaan iyo, maxaanku idhahdaayey, go'yaal, tiradooduna ay dhan tahay 50 furaash iyo 50koodii, maxaanku idhahdaayey, gal iyo 50 go'. Deeqdaas ama kaalmadaas gogosha ah, Ilaahay khayr ha siiyo, waxa soo diray jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Sheffield ee carriga Ingiriiska.
Sheekh Maxamed Cali Biixi ayaa isaguna dhankiisa halkaasi duco iyo bogaadin uga soo jeediyey hablaha deeqdan cisbitaalka soo gaadhsiiyey, isagoo Allana uga baryey inuu ajar iyo xasanaad ugu bedelo.
Wararka gobolada iyo degmooyinka naga soo gaadhayana, daawadayaal, waxaa ka mid a
Shirkan jaraa'id oo si wadajir u qabteen mas-uuliyiinta gobolka Sanaag oo ka qabsoomay Hotel Imperial ayaa ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geele Dacar oo tilmaamay in ujeedada u weyne shirkan jaraa'id ay tahay sidii shacabka Somaliland guud ahaan ay ugu raaligelin lahaayeen falkii ka dhacay magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo ku tilmaamay caruur yaryar oo si khaldan wax loogu sheegay islamarkaasina aan fahansanayn macnaha ay cayaaraha u leeyihiin bulshada. Sidoo kale isna madashaasi waxaa ka hadlay meeyarka degmada Ceel Afweyn Master Baashe oo tilmaamay in ay aada uga xun yihiin arrintaasi islamarkaasina ay ka raaligelinayaan wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland iyo bahda sportska. Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo ayaa iyana fariintaasi lamid oo ugu diray guud ahaanba shacabka Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag ee isna sharaxaad dheeraada ka bixiyey hanaankii ciyaartoyda gobolka Sanaag ay ku hadheen ay kaga hadheen tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, taasi oo uu tilmaamay in ay ahayd hanaan waafaqsan sharciga ciyaaraha islamarkaasina lagu dhaqmayo xeerka iyo qawaaniinta u yaala ciyaaraha caalamiga ah. Geesta kalena wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Reegel ayaa deeq qalab isboortisa waxauu ka guddoomay Muuse Sheekh oo ka tirsan jaaliyadda Somaliland ku dhaqan dalkaasi Denmark. Deeqdan qalabka isboortis ah oo ah deeq dhammaystiran oo loogu talagalay kubadaha gacanta ee kolayga.
Marka waxa weeyaan dee ninkii la dhan maarig tuurta kusoo qaaday diyaaradda lasoo fuula alaabta, runtii waxa weeyaan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa nin dadkiisi iyo dalkiisi iyo isboortigiisi wax gashanaya. Waxaana badanaa dee u sababa qofku markuu isboortiga yaqaano wuu garanayaa qiimaha uu leeyahay iyo baahida haysa iyo weliba ta dalkeena maanta uu qabo. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa haddii dad nood keentay, aad iyo aadna waa kuu salaamaynaa. Raggii aad ka timi iyo dadkii aad ka timina dhammaantood, rag iyo dumar, salaam baad naga gaadhsiin doontaa haddii Ilaahay idmo.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxa uu qalab isboortis ugu deeqay ciyaartoyda ka socotay deegaanka Buuhoodle, kuwaasi oo ku guuldaraystay inay usoo baxaan wareegga labaad ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Islamarkaasina wasiirku waxau ku ammaanay ciyaar wanaaggii iyo anshaxii ay soo bandhigeen muddadii ciyaaraha gobolada ka qayb qaadanayeen.
Wararka kale daawadayaal aanu idii haynana waxaa ka mid a
Munaasabadan casho sharafta ee dhallinyarada degmada Maxamuud Haybe ay ku maamuuseen ciyaartoyda gobolka Daadmadheedh oo ka qabsoontay Scandinavian Hotel ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Daadmadheedh, maayirka degmada Oodweyne ee xildhibaano ka tirsan labada gole ee guurtida iyo wakiilada, isduwaha ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, xogayaha gobolka, cuqaal iyo weliba marti sharaf tiro badan. Waxaana ugu horreyn munaasabadan ka hadlay Maxamed Khadar Daahir oo ka mid a dhallinyarada soo qabanqaabisay xafladan, kana warramay ujeeddada munaasabadan, waxayna dhammaantoodba isaga daba mareen muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo dhallinyarada, iyagoo xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysana ugu baaqay inay soo dhoweeyaan ciyaartoyda. Saado Faarax Bulbul oo ku hadlaysay afka qurbajooga ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh ayaa iyaduna ka mahad celisay maamuuskan sharafta leh ee loo sameeyey ciyaartoyda. Saabka gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre iyo maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa iyaguna madasha hadallo mahad celin iyo dhiirigelin isugu jira ka soo jeediyey, islamarkaana ballan qaaday inaanay iloobi doonin soo dhoweynta qiimaha sarreysa ay kala kulmeen xaafadda Maxamed Mooge. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeyo iyo Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa iyaguna xusay inay munaasabadani tahay mid dhiirigelin iyo tayeynba u ah dhallinyarada, islamarkaana kula dardaarmay inay ka fogaadaan balwadaha iyo qabyaaladda. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin, Xildhibaan Dheeg, oo soo afmeeray xafladan casho sharafta ayaa waxa uu yidhi:
Waxay noo keeneen sharaf wanaagsan hadday martida si wanaagsan u soo dhoweeyeen oo ay si wanaagsan u qabteen oo ay macsuumaddan ay noo sameeyeen.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intuun iskugu iman doono warkan inoogu xiga saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaan idinku dhaafaya anigoo Cabdiraxmaan Muuse iyo intii kala qayb qaadatayba sidaas iyo nabadgelyo meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.